Maxamuud Cabdilaahi Xarbi Diiriye oo hore uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo weliba agaasimihii shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada, kana mid ahaa aasaasayaashii halganka dheer usoo galay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilka iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana Maxamuud Cabdilaahi Xarbi Diiriye uu ka dhawaajiyey islamarkaana uu mid mid u dul istaagay sababaha kalifay inuu iskaga baxo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo muddo dheer kusoo jiray. Waxaana isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu waa Maxamuud Cabdilaahi Xarbi Diiriye. Waxa aan maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Oktoobar aan xusaya, 7-dii bisha Oktoobar aan xusaya, anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, kadib markaan xasuustay 16-kii Juun 2002-gii aasaaskii aan aasaasay xisbiga Kulmiye ee aan noqday ninkii ugu horreeyey ee calan xisbiga Kulmiye leeyahay taagay. Guddi yar oo kumeelgaadh ahaayoo uu iminka igala fadhiyo odaygaa Cabdi Haybe ayaa iga horreeyey. Rajistarka sidii aan u waday nambar 73 markaan marayay baan is arkay inaan anigu ka maqanahay meeshii ninkaygii qoraay waa xubinnimadayda. Waxaan ka mid noqday guddigii fulinta ee u horraysay. Waxaan ka mid noqday golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ee aasaasay xisbiga oo dhan. Waxaan ka mid noqday shirweynihii imika u dambeeyey ergooyinkiisii. Intaasoo qodob marka laga reebo, waxay maamulka maanta jiraa igaga reebeen 8 sannadood oo aan lamination mashiinka taa ku rogayey, oo aan biladaa anigu samaynayey, biladaha aad arkaysaan aan anigu mashiinkooda samaynayey, oo aan gacmihii igu daaleen, oo aan 8 cudur ka qaaday. Haybad kale iyo sharaf kale iyo aqoonsi kale iyo xil lay dhiibo iyo wax kale iyo muunad kale midna kamaan helin. Waxaabay noqotayba inaan intiiba lumiyo oo aan ka waayo oo la yidhahdo xubinnimada keliya aho. Xubinnimona ahaan mayo. Xisbigii aan sidaa ugu soo halgamay ee dhiiggayga qabay ee macaanka ka qaaday ee qadhaadh ka qaaday ee uu Muuse ogyahay calooshayda kala jeexan, Muuse wuu og yahay calooshayda kala jeexan. Saaka oo ay bishu 7-dii Oktoobar tahay waan ka baxay. Golihiisii dhex dooni maayo, erganimadiisii dooni maayo, xubinnimadiisii dooni maayo, fulintiisiina horaabay iga tuureenba. Xukuumadda Somalilandna waan iska casilay. Wixii aan madaxtooyada ka qaadanayay farahan ka qaaday, dooni mayno.
Dhinaca kale, Maxamuud Cabdilaahi Xarbi Diiriye waxa uu shaaciyey inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Xisbiga Wadani ee qaranku isugu wada yimi ee aan qabiilka lahayn ee bari iyo galbeedba loo siman yahay ee cadaaladda ku dhisan ee wixii araggiisu ku deeqa oontiisu ku deeca, kaasaan anoo maankayga iyo miyirkayga qabo toos ugu biiray laga bilaabo saacadda imanka idinla hadlayo. Wixii tafaasiila intaa ka baxsan, xafladda haddii Alla yidhahdo aanu isugu iman doono xisbiga ayaan tafaasiisheeda ka sheegi doonaa. Waxaan leeyahay odaygii miskiinka ahaa ee xisbigaa aasaasay ee cunaa la soo qabtay kunka jeer ee maantana daalay ee wuxuu kari karayana qaranka u qabtay, wax badanna la hoos eriyey, wax badanna la hoos eriyey, isagana waxaa leeyahay cafiya musaamax saaxib, nabadgelyo. Adiguna nabadgelyo, bil baa ku waadhee, nabadgelyo. Intaasu maladiga ku leeyahay, wax kaloo ku meliya.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.